Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kadib guushii dastuurka maanta safar degdega ugu ambabaxayo dalka Jabuuti, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogta qodobada muhiimka ee ka wada hadlayaan Geelaha Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo maamulkiisa oo mar kale ku adkaystay in aysan marnaba aqoonsaneyn dastuurkii Xasan Sheekh ee baarlamaanku uu mariyey, dastuurna uu yahay midkii 2012. Waxaad la wadaagi doonaa xogta kulan xildhibaanada wakiilada Puntland iyo Madaxweyne Deni mar kale habeennimadii xalay dhex maray iyo qodobo waaweyn oo kulanka lagu faaqiday, waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal qaraar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba xogta dagaalkan iyo faahfaahino la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland oo cagta mariyay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka ku tirsan Kudhaa iyo sidoo kale Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumadyadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed, marxaladda siyaasadeed ee ay wajahaysay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadda Koonfur Galbeed ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena haddii Alla uu idmo, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like aragtidaada wax dhisaysa nagu dheeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa 11-ka bisha Maars 2026. Aan ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib guushii dastuurka waxa uu maanta safar ugu ambabaxaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, sidaynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar la leh dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ay soo wada qaadi doonaan arrimo badan oo muhiim u ku aadan marxaladda siyaasadda ee dalka. Waxaa jira muuqaalo si weyn ugu baahay baraha bulshada iyadoo Madaxweyne Geelle uu yahay ninka talada uu kula noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujinayo. Waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay Geelle ninka uu talada kula noqdo marka ay xaaladuhu cakirmaan. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa waxa ay muujiyeen in Geelle oo ay garab taagan yihiin gabdhaha u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhahayo: "Dalkan adiga ayaa madaxweyne ka ah, dhowr madaxweyne ma yeelan karo madaxweyne, waxaan ka taqlus" mar uu dhahayo ayaa ku baahay. Waxaana madaxweynuhu uu fuliyey taladii Geelle, iyada oo meesha uu ka saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Dastuurka cusubna waxa uu dhigayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay yihiin hogaamiyayaal dowlad goboleed oo ama hogaamiyayaal maamul goboleed oo aysan xitaa ahayn madaxweyne dowlad goboleed. Hadda waxyaabaha aadka laisku weydiinayo waxay tahay waxyaabaha Madaxweyne Xasan Hadda waxyaabaha aadka laisku weydiinayo waxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Geelaha Jabuuti, maadaama uu yahay midka geed fadhiisan u ah taladiisa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku aadayay dalka Jabuuti iyo macluumaadka la xiriira, aragtidaada hoos ayaadnu ku reebi kartaa. Marxaladda xasaasiga uu kusoo aaday iyadoo muddo xileedkiisu ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 bilood. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan kusii socon, Koonfur Galbeed waxay cagaha gelinaysaa marxalad siyaasadeed iyadoo oo ay hadda kasoo cusboonaadeen xiisado markaasi cidka isku sii shariirayo marba marka ka dambeyso. Waxaana xiisada Koonfur Galbeed ay lagu hadla gashay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda si toosa lagu eedeeyey kuluglaanshahoodda colaada ka taagan ee qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Colaadan oo sababtay in ciidamo la abaabulo loona bixiyo Badbaadada Koonfur Galbeed, la hubeeyo, sidoo kaleetana dhaqdhaqaaq ay ka bilaabaan qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed sida Qansax Dheere iyo sidoo kale Buraha Kaba, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay sababtay in Koonfur Galbeed ay si weyn ay kaga cadhooto. Waxaana meeshaasi ay ku jarmay xiriirkii tooska ahaa ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale u dhexeeyey Lafta Gareen oo taleefanada markaasi kala dansaday. Haddaba macluumaadku waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu aaminsan yahay in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dekedaha, dhammaan wasiiradaasi inay ku lug leeyihiin colaadda ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo oo uu hordhigay Villa Soomaaliya warqadda xilka qaadistooda. Laakiin Villadu ayaa ka cajidaysa dhammaan in xilka laga qaado raggan, iyadoo u aragtay inay saameyn mugle ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre marka loo eego siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ku jira xukuumadda. Haddaba wararku waxay sheegayaan in labada tallaabooyin ama tallaabooyinkan ay sababeen in ay kala tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, iyadoo Lafta Gareen uu ku hanjabay inuu qabsan doono doorasho dadban. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, waxaa habeennimadii xalay ah ka dhacay kulan gaar u dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha wakiiladiisa, iyadoo Puntland ay ku adkeysatay go-aan ay ka qaadatay dastuurka la ansixiyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Eliyaas Cusmaan Lagutor ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan wadatashi ah waxay la qaateen golayaasha Puntland iyo xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka ee Garowe ku sugan. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay, sida wararku ay sheegayaan, xaaladda guud ee wadanka, waxaana ka qaybgalay guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana kulankaasi doodo markaasi wax ku ool ah oo xaaladda dalka iyo sida looga samata bixin karo looga dhageystay. Intay socdeen wadatashyada ayaa diiradda la saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha la isku hayo, wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Puntland ayaa markale ku celisay inay diidan tahay meelmarinta dastuurka cusub ee la ansixiyey, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsan doonin. Dowladda Puntland waxay markale ku celinaysaa in dastuurka sida sharci darada ah lagu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay aysan Puntland qayb ka ahayn, sidaas darteedna aysan aqoonsaneyn, balse keliya ay aqoonsan tahay dastuurkii Soomaaliya ee heshiiska ku ahayd ee 2012-kii, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanadiisa, waxaana uu sheegay in Puntland danaheedu ay ka shaqeeyaan. Si kastaba ha noqotay, Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay waxay u qaadaceen in ay ogolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxaana ay tani ay keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaase siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, mucaaradkuna ay la taagan yihiin diidma adag. Soomaaliya ayaa hadda taagan iskuul siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, waana ay sii dheeraanaysaa xaaladda marka la eego marba marka ka dambeeya, iyadoo dalku wajahayo xaalad abaara ah. Waa tahay saaxiibayaal, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Ee macluumaadyada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ayaa ka dhacay. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa bilaabay kacdoon culus ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan marmarinta dastuurka. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo uu la hadlay sidoo kale Kofi oo ah xogayaha golaha mustaqbalka ayaa waxa uu markaasi halkaasi ka sheegay waxyaabihii dhex maray golaha mustaqbalka, isagoo uga warbixinayay dhalinyarada caasimadda Muqdisho oo ay u muuqdaan mucaaradku markaan inay abaabulayaan kacdoon dhalinyaro oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalka Kofi iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada ee halkaasi ka hadlay fariimaha ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, qaybta dambe ee wararkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinada kalena haddii aanu sii guud marno wararkii ugu dambeeyey, markaan waxaan eegeynaa faahfaahin ku saabsan waxaa wararka ka imaanayo Xawaaley ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi dagaal adag ay kula galeen xubno ka tirsan kooxda AS, iyaga oo la wareegay deegaano muhiim ah oo hoos taga Xawaaley, iyadoo dhinaca kaletana dhaqdhaqaaq militari saaka uu ka socanayo gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere. Dhinaca kaletana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland waxay cagta mariyeen saldhigyo kooxda AS ay ku lahayeen dhulka ku tirsan Kudhaa iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kalena kooxda ASna waa kuwa sii xoogeysanayo. Guud ahaan wararkeena waa dhageyta nabadgelyo.
Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Akhyaartii ka soo shaqaysay gogashan iyo fadhigan maanta oo si kooban loo qorsheeyey uun in lagu kala warqaato, waqti badan inooma harin, waa iska soo koobi doonaa haddii alla yidhaahdo. Fadhiyadan badin doonaa, maanta kuma filnaan doonto xogtii la rabay in la bixiyo. Intaas kadib aniga xogahayihii madasha samata bixinta iyo xubin ka tirsan guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed saasaan ahay. Markaa xogayaha guud ee golaha ma ihi, intaas la socda. Intaa waxaan ka saxayay ninkii iga horreeyay walaalkii ahaa. Intaas kadib waxaan kulankan rabaa inaan uga faa'iideysto. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday arrimo kala duwan iyo dhacdooyin saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, oo u badnaa dhinaca siyaasadda.
Waxaa ii muuqanaysay in dhallinyaradu ay mudan yihiin in si hoose iyo si saraba looga warbixiyo dhacdooyinkaas noloshooda saameynta ku leh, ayna ku filnayn inta yaree meediyaha lagu soo gudbiyo iyo social media waxyaabaha uu rogrogo, iyo sidoo kaleeto dadka dowladda u hadla xogaha dhinaca u badan ay soo gudbiyaan. Intaas inaysan ku filnayn ayaa ii muuqanaysay, oo dhallinyaradu xaq u leeyihiin in loo sheego waxa jira iyo xaaladda dalku meeshay marayso. Waxaad arkaysaan hadda caalamka waxa ka socda, waxaad arkaysaan dalkeennii abaaraha soo noqnoqday oo taariikhda markii ugu horreysay 5 sano gudahood in dhowr jeer abaaro ay yimaadiin. Waxay ka tarjumaysaa waxa isbeddelka dunida ka socda, cimiladu siday isu bedeleen, iyo sidoo kaleeto dayaca jira ayaa qeyb ka ah abaaraha, oo waxaa la yidhaahdaa aqool xumo abaar ka daran. Waxaa kaloo jira xaalado iyaguna u baahan in loo caddeeyo ama loo sharxo ama loo faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku leeyihiin. Marka iyadoo dunidii ay sidaa tahay, Soomaaliya xaaladeeduna ay sidaa tahay, madaxda siyaasaddu kuma filnaa inay idaacadaha ka soo hadlaan. Waxaa loo baahan yahay dadka inay dhex yimaadiin oo dhallinyarada la kulmaan, gaar ahaan dhegeystaan talooyinkooda, su-aalaha ay qabaanna ay ka jawaabaan. Kulankaanu intaas ayuu daba socdaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, marka mar waliba waxaad ahay xoogga dhallinyaradu waa xoogga marka loo baahdo ninka siyaasiga ah in uu xil raadsado ama uu doonayo inuu dad kaleeto iska riixo, mar waliba xoogga la isticmaalo waa xoogga dhallinyarada. Marka haddii taa ay sidaa xaq ay u dhacday, waxaa loo baahan yahay iyaguna xaqa ay leeyihiin oo ah in waxa jira loo sheego, mar walba loo yimaado, waqtina la siiyo. Waxaad la socotaan dalka. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo madasha samata bixinta sameynteeda iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey, oo aada la socotaan markii muddaxileedkii maamul goboleedyada qaarkood uu dhammaaday oo doorashadii la waayey, talooyinkii la bixiyana la aqbali waayey, dhammaantoodna ay kusoo aruureen in madaxweynuhu uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo gobollada. Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban. Markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay. Markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa. Markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray, Ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, waad la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in laisu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanaasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qayb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhammaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga samayn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiiya la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo.
Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood, oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halkay ugu socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray, waxaan isleeyahay, waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayaan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah arrinta dastuurka oo hadda taagan oo la ansixiyey, oo ay sheegeen in baarlamaan Soomaaliyeed uu.